Subaxnimo wanaagsan, kalahaad wanaagsan. Kale anaga aroor bay noo tahay, salaad hore noo tahay. Rag waa raggii jarmaada, laakiin waxay nagu jirtay dumar. Raggii dumar waa kuwii jarmaadanayo.
Waa rag iyo dumar buu ku jarmaa. Aynaga reeb inan qura inagu jirtay niyadda u kaawadee.
Minantuna waa inanta u dhiganta boqolo. Yaasmiin Naaleeye, Cawil Bile iyo walaalkiina miskiinka Naasir.
Hudhud.
Ha.
Maxaa Naasir u leedahay? Hudhud deedi.
Hudhud.
Ha, hudhud.
Maanta xageen u soconaa taba?
Waxaan u soconaa Laas Caanood.
Laaskii biyaha laga maaxiye.
Lagu lagu shaday alala.
Luuniyo haraad warcad baan iga jirin war heesle.
Dhaxanta weeyaani.
Dhaxan baa soo dhacaysa.
Eesh calaa.
Gooranka loo waxay ku dambeysay.
Ahay.
Iska day.
Ninkani kala hadda uu isku diray, magaranaysa, xilligaasaan soo jiidnay, safar baanu nay.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Laascaanood baan tegnaa, asxaab qaaliya qaaliya oo iyaguna naga sii horeeya. In maadaama safar nahayna idinkan isna waqti sii siiya.
Aad iyo aad.
Saan idin ogeysinayna.
Idinkaan waqti idila sii qaadanaynaa. Waxaan joognaa Hargeysa.
Marka maxaynu go'aansanayna vlog sii dubna soo ma?
Ha.
Ah.
Hargeysaan joognaa.
Hargeysa to Laascaanood.
In yar kadib, daqiiqada yar kadib waan baxaynaa insha Allah. Muuqaalkana waa hordhici insha Allah, bal sidana loo soo dhaweeyo, sidaan meesha u tagno, sida meeshaas noqoto, meesha quruxdeeda, waxyaabihii xusid mudan, waxaasoo dhan ba insha Allah waad nooga wada fadhidaan insha Allah. Niyadda isku wada kaawadeynaynaa. Way qurux badan tahay qofki inuu safar yaro baxo, dalkiisa yaro barto. Dad badan baan halkan nagu lahaa Booramiyo waxaad xiisiseen Berbere, bal meel wadana waan joognaa, noo dulqaato.
Laakiin ilaa bari waa xigsin.
Ha, markaa insha Allah imkan xaggaasaan u kacaynaa.
Bay dad badan baa odhanay, ma garanaysa, xaggee qabteenay inaan safarnina ogaada hadda muuqaala naga weydaan haddaan Ma garanaysaa.
Insha Allah. Wixii faahfaahin kalena insha Allah gadaal baad nooga heli doontaa.
Lambarada shaashada kaga xidh wixii xayeysiis ma nala socda alxaasil.
Waa hagaag.
Aad baa mahadsantii waqtigiina qaaligaad noo hortaan.
Wada socosho wacan insha Allah. Bismillaah. Horta weli maanaan bixin, laakiin Abwaan Buux oo ku caana caasimadda Hargeysa badanaa jooga. Kolley dad badanna wejigiisa arkeen, dad badanna kolley ku arkeen, anigu waan ka mid ahay, laakiin imika si kadiisa waan la kulannay. Sidoo kale dhowr safaron baxayay waan kulannay. Laakiin ada kolley waxba igama xasatid. Abwaan Buuxow, horta badanaa habluuna aad bay kuu jecel yihiin. Maraad buufiseena way jirtaa, maraad u ducaysana way jirtaa. Horta marka koowaad ducadu waxay inoo dambaysay.
Kii waxaan tirinaya Kii ammaanta ahaa.
Kii ammaanta ahaa. Horta ba ammaanta inoogu sitaa.
Waxaan idhi anuun gabayga dheeraynahayn kalana dhaafaynin.
Kalana dhaafaynin.
Anuun gabayga dheeraynahayn dheelina u yeelin.
Dheelina
Balaan dhigo dhigo dhibcaa gabayga way kala dhantaaleene.
Way.
Waxba yaanay dherer saayid iyo dhuubni badan yeelan.
Haye haye.
Oo yaanay dhoomahan xubnaha dheeli ku lahaanin.
Aad iyo aad.
Oo yaan dhexdiiyo laabta iyo dhabarku weynaanin. Yaanay socodka dheereeya noqon dhiirisna ahaanin.
Waan gartay.
Oo yay dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman. Oo yaanay dhiidhaayo noqon dhabaq ku sheekeeya. Oo yaanay dhiidhiga cadhada dhiif ku hadal yeelan. Hawdhaga nuglaatana markuu dhaqanku doonayey waa inaad sunnaha Ilaahay ku dhuftay.
Ahay.
Iyo dhabanka yaabtaaye waa inay dhildhilada wejiga una dhammaataaye waa inuu sankuna dhuubni wacan dhumuc yaraadaaye waa inuu afkeedii dhan yahay. Hadalka dhiibayey waa inay dhammaantood ilkuhu dhab u caddaadaan dhab dhab. Jacayl dhugadlamoodiyay markaad dugato ruuxeeda waa inuu jacayl dhuuxa tegay kugu dhammaadaa.
Yaay.
Kaasi waa mid.
Kaasi mid buu ahaa. Macnaha waa kii ammaanta ahaa buurta aad kugu jeclaadeen. Waana kii ugu horreeyay kugu saamaynta badnaa soo horta maaha? Mise kaa mid ka saamayn badan baa jira?
May kaas Waa.
Anuu kaasan horta aad kugu bartay. Saamayn buu yeeshay, dadku badanaa horta kaasi kugu xasuusanayaan. Waxaa jiray mid buufis ahaa ood ku buufinaysay, bal tina uga yara dhacsay inagoo xusay.
Waxaan anigii naftaydaa dacwinay duhur dharaareed.
Duhur
Waa aniga iyo hadda naftayda ayaa dacwinay duhur dharaareed.
Way.
Naftii baa tidhi ii guuri, waxaan doonayaa gaaridii dumar.
Way.
Waxaan idhi anaa gabadh cas iyo nafyay guurba kaa jecel.
Waa gartay.
Hablihiisa gariif baa ku dhigay gebi ahaantood.
Waa gartay.
Hablaha sabanka jooga aniga siifba iima leh. Damcigiiba waataan ka jiray dihashadoodii. Surwaal iyo waxay wada xidheen saacad iyo buudhe. Suuqyada markaad marayso ayay kuu sanqanayaane si kalaaba laga yaabayaa naf yahay hablihii inay sameeyaan. Talo sidaa kalena waa maxay? Qaar rag kubsaday ma la sheegayay?
Waay.
Maxkamadaha la isku geeyey.
Waa hagaag. Horta beena maaho, imka dhibta taalaax weeye, dhar lama kala lahaa, laakiin wax kasta waa la kala leeyahay. Inaan diinteena iyo dhaqankeena ilaalina aad bay u qurux badan tahay. Waa wax sheegid horta, dadku waxay moodayaan canaanide, waa wax isku sheegido rag iyo dumarba, raggana qaar bada wixii dumarka xidhay, markaa la kala xishooda weeye. Horta aad baad u mahadsantahay Abwaan Buux. Abwaan Buux oo Abwaan Buux baad ku caan tahay. Magacaaga saddexaana noo sheeg.
Khadar Cabdi Cabdillaahi.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, Allah ya Ciise, barasho wanaagsan. Annaha laabada cawg bilaabay.
Haye, haye.
Aad baan u mahadsan tahay.
Haye.
Weli alaan Hargeysan joognaa.
Haye.
Way soconaysaa hawsha asxaabta qaaliga.
Haye.
Bay bay baan idin leeyahay.
Haye.